Aad baad umaadsantii daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Koonfur Galbeed dagaal xooggan ayaa ka dhacay oo 40 iyo dhowr saacadood qaatay. Dagaalka maalintii shalay ahayd ayuu bilowday, balse maanta ayuu ugu xoog badnaa. Halkan idiin muuqata hadda waa wasaaradda cadaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gebi ahaanba halkaas waxay u baxday dukum daakum, waxay risaas dhex taallo, dabajeex, aake, balaayo, waad yaabisa. Ugu dambayn ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dagaalka ku awood roonaaday. Ciidamadii kale ka soo horjeedayna magaalada ayaa laga saaray. Dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan ayaa goobta ka dhacay. Arrinkan yaa soo abaabulay? Yaa taageerahayey? Yaa ka dambeeyey? Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo asna dagaalka markii lasoo gebagabeeyey ka hadlay, asna hadalkiisa ayaan idiin sii dayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, waxaan falanqayn doonaa dagaalkan yaa ka dambeeyey, yaase soo abaabulay. Xoguhu say sheegahayaan, dagaalka hadda laba nin ayaa waday. Labada nin midu Xasan Eeley ayaa la dhahaa, ninkan kalena Cabdiraxmaan Nishow ayaa la dhahaa. Waa sargaal ka tirsan militariga dalka Soomaaliya, ninkaa kalena waa wasiir. Waxaa ka dambeeyey, sida ay xoguhu sheegahayaan, Mukhtaar Roobow, wasiir madaxaana furan, Xamse Cabdi Barre, Sheekh Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka ayaa ka dambeeyey dagaalka ka dhacay Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ka reebine, wuu la jiraa. Koonfur Galbeed waxay sheegeen dagaalkan oon dhicin inuu muddo muranku uu socday. Waxaan inuusan dhicinna wax fara badan ayaan ka madax adeegnay oo waxa weeye aan ka leexleexannay, hadalna waan ku quusanay nimankaas, laakiin danta ayaa ka fursan weyday in gacan layskula tago oo meesha lagu kala adkaado. Sidaa waxaa dhahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ninka dagaalka waday ee sargaalka kana tirsanaa militariga dalka Soomaaliya, magaciisana lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow, beel ahaan Aadan Madoobe ayay isxigaan. Qalalaasahan waxaa ka dambeeyey Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, Mukhtaar Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir madaxaana furan ayaa waxaan dhanba ka dambeeyey, laakiin waxay iska dhigahayaan in ay yihiin kuwa aan dhibaato marnaba aan geysanin. Ugu dambayn dagaalkaas oo 40 iyo dhowr saacadood qaatay, ciidamada Koonfur Galbeed way soo afjareen dhammaan dabaqyadii laysku saarnaana ee labada barbar ay ku kala dagaalamahayeenna. Meydadka iyo risaasta hadhaageedii ayaa yaalla. Wiilal aad u fara badan oo yar yar ah ayaa labada barbarba ka dhammaaday. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay soo bandhigeen ciidamo ay qaqabteen oo kuwii dagaalamahayeen. Sidoo kale sargaalkii ciidanka hogaaminayay magaalada wuu ka baxay oo magaalada duleedkeeda ayuu hadda ku sugan yahay. Goobihii uu ka dagaalamayay iyo meeshii laysku haysto o dhanna gacan baa lagaga dhigay. Waayo ninkan waa dadaalay, waa dagaalamay, laakiin Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiir TikTok madaxaana furan iyo Xamse Cabdi Barriye, Xasan Sheekh Maxamuud meel ay hub u soo mariyaan ayay waayeen, gurmad meel looga soo fidiyo ayay waayeen. Nimanka 2 maalmood ayay dagaalameen oo ay isdifaaceen, balse waa laga awood badiyey oo dowlad dhan oo Koonfur Galbeed la dhaho oo in ka badan 150 tignika haysata ayaa dagaalka kolba markay unug daashaba unug cusub ayaa la soo gelinaya. Sidoo kale hubka waaweyn ee sabanka, hoobiyaha, dhashiikaha, suuga, wax laysku cafinaya ma jiro, waa laysku afuufayay. Nimankan way xarbiyeen, inay dagaalamaan ayaa ka go'nayd, laakiin risaastii baa ka dhammaatay oo gurmad caawiyey waaye oo xaaladdu way adkaatay. Afarta baynakajaa laga maray, ugu dambaynna waa laga guulaystay oo waxaa weeye waa laga awood badiyey, maadaama waxay la diriireen ay yihiin dowlad dhan oo maamula, ayagana gurmad ay waayeen.
Hagaag, waxaa la leeyahay Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan ayaa ka dambeeyey Lafta Garan. Marka waxaan leenahay, war ku biir Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, tiimka ku biiro, ka hor imow ninka. De marba haddii lagugu soo duulo, lagu soo weeraray, maxaa kaloo kuu yaala? Ku biir baan leenahay tiimka Lafta Gareen oo nimankan iska celi, waxaa meesha fadhiya iska celi. Hagaag, Lafta Gareen oo hadlay, bal hadalkiisa ayaan sii daynaynaa. 2 daqiiqo ayuu socday, wuxuuna sheegay inay ka warwareegeen arrinkan inuusan dhicinna, in badan ay ka madax adeygana ka laalaabteen, laakiin ugu dambayn dantii baa khasabtay in faraha la isla galo oo la kala adkaado oo waxaa weeye la iskarbaasho, waayo maamul maamul kale kama dul shaqayn karo. Laba ciidan oon iska amar qaadanin waxaa weeye magaalada kama wada shaqayn karto. Laba ciidan oon xogta isku gudbinaynin magaalada kama wada shaqayn karto. Sidaa daraaddeed haddii baryo la isku kari waayey, waa in lagu kala adkaada. Ugu dambayn ciidankii Cabdiraxmaan Nishow waxaa weeye mid la dilay, mid la qabtay iyo mid cararay oo magaalada ka baxay ayay noqdeen, waayo gurmadlaan ayaa ku dhacday. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaana waxaa weeye awood xooggan saaray meesha ee Daraawiishta. Lafta Gareen hadalkiisii ila dhegeysa.
Dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay, waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay, dulqaad tiro badanna laga muujiyey. Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaariijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo ehladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuu nafarayaa nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo
Aad baad umahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ka hadlay waxa meesha ka dhacay iyo inay in badan ay isku dayeen inay ka baaqsadaan, balse ugu dambeyn dagaalka uu dhacay. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed si toos ah waxaa idinku soo duulay maamulka fadhigiisa u yahay magaalada Muqdisho.